Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Uur bilowa ayaa waxaa iile buu yidhi ninkani gabadhaannu wada soconno aanu saaxiibba nahay, waxaanan doonayaa buu yidhi inaan uurkaas aan ka soo rido. Xilligii uu ilmaha noqonayay muu gaadhin buu yidhi, waa xilli aada u horreeya, dawooyin la qaadan karo oo aan haweenaydana waxyeelayn, uurkaa bilowgaana baabi'in kara ma la heli karaa buu yidhi. Waa su-aal iyada iyo su-aalaha la midkaahiba markay dadka dhagahooda ay ku soo dhacdo ay aad iyo aad iyo aad u argagaxayaan. Waa su-aal inta badan dadka muslimiinta ahi ay markiiba maskaxdooda waxyaaba badani ku soo xaadirayso. Qofkani mayaanu muslin ahayn? Mayaanu taqwadii Alle ka cabsi aanu ku jirin? Sidoo kale su-aashan oo kale dadku markay maqlaan waxay aada isku weydiinayaan, markuu leeyahay gabadh saaxiibadayabaa uurii leh, mayuu ka baxay xayndaabkii muslimnimada? Muxuu uga jeedaa gabadh saaxiibadayaa uurii leh? Ayay dadku aad iyo aad isku weydiinayaan. Arrinta noocaasa oo qofku marka uu maqlo afkalaqaad ku noqonaysa, yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ku noqonaysa, ayaynu bal hadda doonaynaa, maadaama su-aashu su-aal commenti laynagu soo weydiiyey ay tahay, maadaama oo ay dhici karto waxan oo kale, inaynu ka jawaabno inta Ilaahay naga waafajiyo. Qolyahan reer galbeedka waxay yidhaahdaan "Wonder shall never end", yaabku weligii ma dhammaado. Yaabka iyo amakaagu iyo afkalaqaadku maalinba wax kaa yaabiya ayaa inta adduunka nooshahay aad arki doontaa. Yacnihii dadkaa dhammaada, qofkaa ka dega dunida, laakiin qofku maalintaad nooshahay oo dhan maalinba wax kaa yaabiya aad arkaysaa. Markaas waxaynu sababtaa ugu soo xaadhanaynaa ama aynu ugu soo gelgelimaysanaynaa si ay dadku u fahmaan inaan waxyaabaha su-aalaha dadka ama caafimaadka lasoo weydiiyo ama culimada lasoo weydiiyo inaanay aada ula yaabin oo ay tahay wax dhici kara. Walaalka waxaynu kula talinaynaa, marka koowaad waynu kuu nasteexaynaynaa in ilmo la soo rido iska daayo, xataa biyaha tarankee ninka in dabadda lagu daadiyo ayaan la ogolayn. Waxaan filayaa arrinta xataa culimmadu oo in badan ka hadlaysa oo ku nuuxnuuxsanaysa oo isdul taagaysa waynu aragnay. Dhinaca kale, biyaha tarankee ninka waa kuwo nool iyo haweeneyda intaba waxa taranka ibni aadamka laga sameeyo. Markaas waxaad suuraysanaysaa biyaha oo dabadda lagu daadiyo in ay nool yihiin oo aan la ogolayne, biyaha oo min ku dhacay oo ugxan la falgalay oo ay markaa samaysnay unuggii ugu horreeyey uu samaysmay oo astaamihii iyo calaamadihii uurku ay soo ifbaxeen oo haweenaydu ay dareentay marxaladdii morning sicknesska ama early preterm symptomskii la arkay. Waxaas hadday dhaceen, ilmahaasu caloosha waa uu ku samaysmay. Markaas sida adigu aad kiyeelayso, haddii haweenaydan qaab xaaraana aad ilmahan aad ugu uuraysay, waxaad u soo bandhigi doontaa oo kaa shaafiyi doona oo kuu kala dhigdhigi doona xukunka ilmaha, adiga xukunkaaga iyo sida aad yeelaysaanba culimada ayaa markaas insha Allah aad u soo bandhigaysaa. Se laakiin walaa dawaanad qaadanaynin oo aanan kuu sheegaynin, walaa qaab kale oo iminka aad ilmahaa ku khatar aad ku geliso ee dembi labaad ha sii gelin. Markii horaad meel ka dhacday oo aad qalad weyn gashay, iminkana inaad dembi labaad usii tafaxaydato waa mid markaas caqlan wa sharcan aan habboonayn, isla markaana caqliga fayoobina aanu keenayn, sharciyanna qalada. Intaas Ayaan talada walaalka ugu soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.